Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaygii Bandhiga Farax. Maanta barnaamijka Bandhiga Farax waxaa marti iigu ah oo aan kusoo casuumay saxafiyad in badan aad ka daawan jirteen telefishinada, una soo shaqayn jirtay telefishinno caalami ah. Waa gabadh calankeedu taagnaa oo in badan lagu hamiyi jiray inay cid waraysato ama ay ku waraysato. Waa tuma baad isleedihi? Ila soo dhaweeya Filsan Axmed oo maanta marti iigu ah barnaamijkayga Bandhiga Farax. Filsan, ay kusoo dhawow Bandhiga Farax.
Waan dhowahay walaashay Farax, waan ku faraxsanahay maanta inaan barbarkaaga joogo. Aniguba in badan ayaan jeclaa inaan mar uun san isku soo ag fadhiisano. Maanta Ilaahay wuxuu suuro geliyey inaan inagoo Maraykanka wada joogna aynu halkan maanta wada fadhino, aynu wade ma odhan karno waraysiya, waa sheeko, waan wada sheekaysanaynaa. Markaa Farax, aad baan ugu faraxsanahay la joogaaga walaalo, waan dhowahay. Thank you qalbiye.
Filsaney, wada sheekaysigeenu hadduu kugu xanuun kululaado, dad badan baa jiro iminka ooya, ku ooya waraysiyada iyo wada sheekaysiyada. Tiishkii baa halkan inoo yaala, waad ii sheegi doontaayo.
Iga hale, igu hale, uma maleeyo ana qalbi, waan qalbi adaghay moogta, dadka dhayalka ku ooya meehi, marka hay baqanin.
Waxaa jira in badan bay dadku Filsanay ku daawan jireen. Hal mar unbaad naga guurto, waxaad tagtay Snapchat oo khudbadda Jimcuhunbaad halkaa kasoo gashaa aad ka bilowda.
Aad iyo aad.
Dadkii kale waxay ku leeyihiin, Filsan maxay nagaga maqnayd muddadii badnayd ee naga maqnayd?
Wallaahi Faraxey, horta waxaan ku uri khudbadda Jimcaha dee waad la socotaa, adiguba waxaad ka mid tahay taageerayaasha igu taageero khudbadda Jimcaha. Khudbadda Jimcahana waxyaaba badan oo kala duwan baan kusoo qaataa. Marka to be honest, wallaahi waxyaaba badan baan ku maqnaa. Adduunkana dee hawle kama dhammaato sideedana dee marka noloshu hadba marxaladba maalinba waa nooc. Halkiina lama taagnaanayo, kolba noloshaada way isbedelaysaa, maalin kastaba chapter cusub baa soo baxaya. Chapterada buuggayga kamida noloshayda ayuumaan ku maqnaa, maadaaman hooyo noqday, gabadh xaasa aan noqday, dhinaca iskuul ka dhiganay, dhinaca ilmeer ka korsanay. Inan yar baan haysta, alxamdulilah, Ilaahay haydaayo. Inantaydaa yar korsiimaheygii iyo iskuulkaygii, waxbarashadii iyo noloshii hooyanimada. Qurbahana waad garanaysaa Faraxay, dee sideedaba dee dalkeenii shaqaalaha la qabsanaya maaha, halkan adaa xamaalanaya, xoogsanaya, dhinac cunto ka kari, dhinaca guri ka kalin gare, dee howlaha fara badnaa saaxiib, intaasaan ku maqnaa.
Waxbarashada naga kaa qarisay marka laga tago inaad saaro korinaysay ood hooyo noqotay, maxay tahay? Dad badan baa u jeel qaba inay ogaadaan.
Wallaahi horta waxbarashadaas waxaan ku yiri qalbigay, waxaan ku yiri waxaan baranayay qurxinta. Anigu sideedaba wariyanimadana waan jeclaa, qurxintana waan jeclahay.
Qurxinta maxaad ka wadaa?
Qurxinta skin care specialist baan soo bartay.
Ma doctoreysaad noqotay?
Maya, maya, kalkaaliso, doctoreysada walaasheed.
Walaasheed, waad u dhawaatay.
Ha, doctoreysada walaasheed baan noqday. Waxaan bartay, maxaa la dhahdaa, advanced esthetician wax la dhaho. Markaa maqaarkay ku takhasustay, markaa maxaa la dhahdaa, dee skinka noocyihiisa kala duwan, waxyaabaha dhibaatooyinka ku imaaday caawinaysaa. Marka anigu waxaan jeclaystay, maadaama dadkayga in badan ka maqnaa, inaan wax faa'iido lagu soo noqo ula soo laabta.
Hadda dee adoo doctoreysada walaasheedaad markaa noo soo laabatay.
Haa, dee title baan wataa. Markii horena Maraykan markaan tegayay titlekii wariyanimada watay.
Wariyaha Haysatay.
Iminkana titleka qurxinta Haa.
ayaad haysataa. Maxaa markaa kuu qorsho ah? Qorshahaagu muxuu yahay?
Insha Allah qorshahayga horta waxyaaba badan baa i qorshaysan. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilahay dhaa inaan dadkayga uga faa'iideeyo, inaan hablahayga isdhalaalino, oon wada sheekaysano, oon shaaxa wada karsano, oon meel yaroo qurux badan inoo furo, oon halkaa dee waxaan ku iri isku xog wareysano.
War wanaagsan baad sheegaysaa.
Haa, dad badan inaan wejiyadooda dhayo ayaan rabaa.
Anaa ugu horeeye.
Adiga ugu horeeya miiska saaran, dadka miiska saaran, adiga iyo ayaan kaaba iyo dadka miiska saaran baad ka mid tihiin.
Si fiican.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan meel inoo furo, oon dee waqti fiican wada qaadano, oynu isqurxino, oon isdhalaalino, habluhu fadhiga ka kacaan dee.
Meeshan waa qurbe. Noloshuna waa iska adag tahay.
Aad iyo aad.
Yaad odhan kartaa wuu dhiirigeliyey oo guushayda qayb buu ka ahaa?
Wallaahi horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guulo guulo badan baan soo gaadhay nolosha. Ilaahay baa horta mahad iskale, number one. Number two, hooyaday ducadeeda oonan la-aanteed meelnaba gaadhinba. Number threena dee xaajigayga, odaygayga Maxamed, Ilaahay haydaayo, ninkayga la-aantii maanta meeshan taaganahay maan soo istaageen. Isagoo gacan weyn ka qaatay dhinaca hadday waxbarashadeeda noqoto, dhinaca dhaqaale iyo dhinac maaragtay garabba iyo dhiirigelinba. Waxaan xasuustaa berigan imtixaanka marayay, imtixaanadu way adagyihiin moogta, especially markaad stateka license ka qaadanaysid.
Si fiican.
Inaan intuu igu adkaaday dhowr jeer aan kusoo dhacay buu igu yiri, "Hawalwelin beeba, niyad jabin, inanteer anaa ka haynaya, orod," maxaa la idhaahdaaye.
Soo baro un adigu.
Haa, hotel baan kuu karaynaya 7 cisho.
Halkaa deg teerna anaa inoo haynaya, laysanka waa inaad soo qaadid, tacabkeena ha khasaarin. Markaa ragga Soomaalida nin saas u hadlaa wuu ku yaryahay. Raggeenuna ha isdhiiri geliyaanoo kor ha isku soo qaadaan baan leeyahay. Maxamed oo kale hala noqdo.
Maxamed oo kale hala iska wada noqdaad leedahay.
Aad iyo aad.
Taasaan kasii daba tegayaaye.
Haye.
Haddii qof aan guursan ku odhan lahaa, "Filsanay, waxaan rabaa inaan qof xusho," maxaad odhan lahayd qofka ku xulo?
Wallaahi horta dee ninka waxaan ku uri, walaalayaalow, hablaheenu dee nin cad oo qurux badan casiyo, anu horta ragga cascas maba jecliba. Maanta baalaha layga soo rifee. Nin waxaad ku xulataa raganimadiisa, kartidiisa iyo dulqaadkiisa. Inuu noqdo nin hamile oo meel u socda. Nin markuu meel u socda, adna meel buu ku wadaa.
Dabkii baxayaa.
Ayaa lagu daba qabsadaa dee.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, soo ma ahayn?
Absolutely, ha. Laakiin miskiin yaroo waxbaba isagoo hami qami lahayn oo naag wax ka sugaya, dee haddii aad tiraahdo quruxdiisan daawanaya, matawaleed ba quruxda way dhammaanaysaa.
Quruxda miyaad cunaysaa bay hooyaday odhan jirtay, moogta.
Dee haa baayo macaanta, waad gaboobe, waad isla quruxdu way baaba'aysaa markaad gabowdo.
Berri baad ciro yeelanaysaa.
Beri baad ciro yeelanaysaa. Markaa nin meel ku gaadhsiinaya.
Laakiin duntu ma gabowdo, soo maaha?
Duntu ma gaboodo, dadnimadu ma gaboodo. Nin dulqaadle inuu ku yahay. Dumarkeenu marxalado kala duwan bay maraan, maalinba muurkaaga waa nooc. Marka qurbo markaad joogtidna waxaad u baahan tahay garabka ninkaaga haddaad xaas tahay weeyaan, because hooyo kuma joog, ani hooyada ima joogin, walaalahay ima joogin, marka walaashay baa timi, alxamdulilah. Marka keligay baan ahaa. Marka isaga hadduuna maanta garab ii noqonin, dee meel dhamaan gaadheenba, sidaaba dhabankaygu umu dhalaaleen, saaxiib.
Garab weyn buu Wah wah.
Intaasina faan yar baan ku tuurtee, Faraxay. Yaa waan gashanayaa baasha, waa weyaan dhextaalka.
Dhextaalkaad gashanaysaa.
Barnaamijka.
Maya, Faanka maanta way iska ogol nahay maadaamay hablo badan ku daawanayaan.
Aad iyo aad.
Filsanay, haddii lagu odhan lahaa buug baa noloshaada aad ka qoraysaa, ciwaan baad u samaynaysaa, ciwaanka buuggaad u dooran lahayd muxuu noqon lahaa?
Farxad.
Farxadda maxaad u taqaanaa?
Farxadda waxaan u aqaanaa inuu qofku wax haysto ku qanacsan yahay, inuu naftiisa ku kalsoon yahay, inuu isagu farxad samaysan karo, inaad adigu isdhiirin kartid. Laakiin haddaad qof tirahdid nolosheeda iyo farxaddeedan ku xidhaya, waad gubanaysaa.
Marka maxaad ku talinaysaa?
De waxaan leeyahay, walaalo, waxaad haysatid ku qanacsanow. Bacda inaga ilaaliya, bacda inaga yareeya, bacdii baa shaqaynaysa baryahan, Farxay, arrinkaa waan gudageli doonaaye. Marka waxaan leeyahay farxad iyo isdhiirigelin iyo inaad Ilaahay wuxuu ku siiyey inta kalena dadaalkeeda waad la iman doontaa. Intaanad haysanna waa inaad u shaqaysatid ood u dadaashid, ma garatay?
Si fiican.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay horta hadduu caafimaad ku siiyey ood nooshahay, waxaad haysataa chance aad wax badan ku qabsan kartid, noloshaada kaga bedeli kartid. Marka it's never too late. Farxadiina samaysta, fadhiga ka kaca, isdhalaaliya, iska shaqeeya, isdhiirigeliya.
Filsanay, dad badan baa ku hamiyey inay Maraykan yimaadaan.
Aad iyo aad.
In badanna Maraykan waad joogtay, hadda maanta aad ka hadli karto fursadaha yaala. Maxaad odhan kartaa Soomaalidu Maraykan way ku hayaan?
Wallaahi de horta Soomaalidu maxaa dhahday, waxa tusaale waa gobolkan aynu joogno.
Si fiican.
Gobolkan Minnesota wacdarahaynu ka dhigna waa inaga arkayna. Soomaalidu horumar bay ka gaadheen. Hadday dhinaca diin noqoto, waa idinkaa arkaya dhallinyaradeeni halkan Qur-aanka ku bartay, Carabtii bay lasoo tartamayaan. Oy koob Kasoo qaadayaan oo gaadhiyaa loogu abaalgudaya.
Markaase weliba ka soo qaadeen koob. Si fiican.
Haddaynu noqoto dhinacii siyaasadda, madaxweynihii baan la gortamayna iyo dadkaas iyo madaxdii oo dhan.
Miiska loo garaacayo maalin walba, madaxweynaha.
Miiska loo qaraacayo. Hadday, maxaa la dhahdaa, ganacsato noqoto, waa idinka arkaya Karameel dhan, Karameel buildingka Karameel ilaa Afrikaa laga yaqaana.
Soomaali
Markaas ganacsi hadday noqoto, number one baynu ka noqonay. Maanta wadan lagu tirsanay luuqadda saddexaad ee gobolkani waxa weeyaan Soomaali. Marka guulo badan ayaad ka qabsan kartaa Maraykan. An waxaan aaminsanahay limitkaaga intaad ka dhigtid noloshaada, adigo haddaad isxakamayn, cid ku xakamaynaysaa ma jirto. Dadkii shalay imi baaba heer gaadhay dee.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dee gobolkani gobol aan caadi ahayn weeyaan.
Haddii qof Maraykanku cusub oo ku odhan lahaa hal waxaan ka ogaada Maraykan oo aan dhaqso u bilaabo waxaas si aan guul ugu gaadho, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, wallahi horta anu markan dalkii ka imanayay waxaan aqaanay luuqadda Faransiiska iyo Soomaaliga oo keliya.
Si fiican.
De waxaan iska soo dhisi lahaa luuqadda Englishka.
Filsane, waxaynu ka hadalnay waxyaabaha uu ku wanaagsan yihiin Soomaalida halkan inala joogtay Maraykanka degan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd way igula yaab badnayd?
Wallahi horta waxyaabo badan baa igula yaab badan, Farxay. Haddaan idhaahdo maanta waan soo koobayaa, kow iyo laba kuma soo koobayo. Haddaynu dad galnana maanta hanoo dulqaataan, ma garat? Walaale.
Inagu dee ashkhaas ma soo qaadayno, laakiin si guud baynu ugu naseexaynaynaa.
Si guud, si guud, ha.
Marka ha iska dulqaato qofka boogtiisa la xoqaa.
Ha iska dulqaato, ha. Haddaynu meel taabano de maxaa dhahaa?
Emotional damage.
Emotional damage haddii la hadhow tole maaragtay faar yaan laynagu soo qabanine.
Si fiican.
Okay, wallahi waxyaabaha igula yaabka badnaa waxaa ka mid a horta waxaan arkay rag xaasas ah oo, maxaa la idhahdaa, xaaskiisi 9 bilood tahay dhalayso.
Oo gurigii u fadhido, miskiinta yarad lugihii barareen.
Si fiican.
Oo suuqa ku jiro kule naagteedii maxkamad baa noo socota, hablihii ku shukaansanaya. Hablo badan oo dhalinyaro waxaan saaxiib lahay.
Horta aan ku weydiiyey, Ragga Maraykan joogo oo dhan ee dumarka qaba ma maxkamad baa ku wada socota?
Maxkamad baa ku wada socota. Anu hablo badan dhalinyaraan saaxiib lahay, moogtahay, de waxay ku leeyihin, Filsana, dhibaatada ugu weyneen haysataa waa taas.
Been buu sheegayaa markaa.
Haa, been buu sheegayaa miskiintiisii yarayd. Markaas hadha doona, maxaa la dhahdaa, before and after laga daba keenaya isagoo ayadii la jooga.
Si fiican.
Dumar xaasasoo la qabo oo ayaguna hadda maaragtay markay de malaa raggii u taag waayeen, diinteenu ma ogola, laakiin ayaguna laftigoogu Shukaansi ku jira.
Shukaansi ku jira.
Waxyaabaha igu yaabka badan weeyaan aan ku arkay Maraykanka. Ragga waxaa igu yaabka badan nin truckle ah oo lacag haysta oo naagtiisa intay ka qatan tahay gabadh kale state kale ku casuumaya, shopping hoo kaarkeeda u dhiibayaba.
Lacagtii gabadhiisu u cuni lahayd bay gabadh kale u cunaysaa.
Haa, taayaa khalad kale. Markaa Farxi, aadan ku dhiibay, aadan kugu soo kala celinayaa.
Aniga trucklayaasha ha isku kaaya dirine.
Maya, khaladka yaa iskale? Aniga waxay la tahay gabadha xaaska abaa leh. Cuni waayo waa loo cunaa, ma maqli jirtay?
Marka waxaad leedahay dumar oo u cuna miyaa ragga?
De of course, ninkaaga dadaalkiisa iyo dhididkiisa waa inuu korkaaga ka muuqdaa.
Si fiican.
Hadduuna korkaaga ka muuqanaynin, haddii adu aad qaadi weydo waa laga qaadaa.
Cuni waayo waa loo cunaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto raggiina jeebkiisa, waa inaad la ogaataa, waa inaad waxa meesha ka socda aad ogaataa, haddii kale waa lagu gas ayaa lagaa siinaya. Taas waxyaabaha lama iga yaabiyey. Waxaa kaloo iga yaabiyey dad xaasas oo isku qoran oo aan isku qornayn baan ujeeda.
Si fiican.
Oo ninkii da usoo duusayo gabadhiiba, ninkii dhannaa waxay ka dooratay Section 8, guri Section 8. Maanta baalahaynu ka rafayna, waxba ma reebanayna. Inantii hala idhaa kan baageedu buufis
ayuu noqday.
Sidoo kale waxyaabaha kale iga yaabiya, Farxay, waxaa kamid a, mataqaanaa walaashay, horta wallaahi dhalinyar qabiilka, qabyaalada. Horta waxaa la yidhi qabyaalada, qabiilka waa in laysku garto oo dadkeena inaan isku garanno oon iskugu nasteexayno ayaa fiican, laakiin haddaad qof u isticmaashid ayaa xun.
Si fiican.
Anu ciddaan hayba Maraykan baan ku bartay, saaxiib.
Ma tidhi?
Haa, anigoon garanayn qabyaalad oo maxaa la idhahdaa, dadkayga wada jecel oo Soomaaliya oo dhan saa iskugu duubteen unbaan waxaan arkaan adigoo lagu buufinayo daadna ilaan bilaa dhiig matida tuumbada. Waxaa la yidhi dhiigu biyo ma aha, adoo wax buufinayaad marka dambe is arkaysaa.
Si fiican.
Taasina dhibaatooyinka inagu weyn ee inagu jira ayay ka mid tahay. Ilaahay naga qabto. Waxaynu la degi la-anahayna waxa weeyaan taas ayaa qayb weyn ka ah.
Si fiican.
Waayo xitaa lacag baa lagu bixinaya qof kale in loo caayo.
Hadda reer kasta calan bay samaysteen, moogti.
Haa, anigu qabiil kasta adduunkan ugu jecelahay. Qabiil aanan saaxiibka lahayn close ma jiro. Marka waxaan leeyahay Haa, madaxaad noo saarantiin.
Soomaali oo dhan madaxaad noo saarantihiin.
Iminka anigii odaygayga, ninkayga weyaan, laba qabiil baan kala nahay, haddana waan isjecelnahay. Marka waxaan leeyahay kuwaad dhashay iyo kuwaad u dhexaysid iyo wixii waa isla iyagoon dadkeenii.
Si fiican.
Marka ayaan layskala fogeynin.
Si fiican.
Taasina waa waxyaaban aadka u nacaban, aadka ula yaabka badan ayay ka mid tahay, Farxee walaalo. Marka Farxee, dee waxaan ku haddaan ku dhaha maanta yaabka Maraykankan intaan kusoo koobaya ma soo koobi karo, uu dheeryahay sheekadu. Faraxey, waxaa sidoo kale igula yaab badan oon aad iyo aad ula yaab waxa weyaan gabadh maalin kastaba aroosa, bil kastaba, bishan way guursatay, haddana waxaad arkaysaa bishii kale ayadoo loo hambaliyanayo oo laleeyahay way guursatay. Waryaa Ilaaha yaqaana, walaalayaalo, guurku waa calaf, laakiinse waxa fiican inaad naftaada aad waqti siisid ood yaranasatid ood break-ga qaadatid oo the right person aad u soo xushid caruurtaada.
Si fiican.
Ilaa caruur baad dhex keenaysaa, moogta ninkii.
Ilaa xad.
Laakiin haddii lagu barto waa tantanay ood magaalada caan ka noqotid, caan caan dhalay.
Inaad aroos tahay.
Haa.
Iminka inamadii soo booday baaba lagu reeyay baa la yidhi.
Lagu reeyay de, ayaguna waxbay u socdaan, waa laiska fahmayaaye. Laakiin dadkaan fahmayn baa u daran.
Si fiican.
Ma garatay? Marka hadda inagu waxaynu cadaalad, moogtay Faraxay.
Sax.
Dumarkoo keliya ma karbaasheyno.
Si fiican.
Rag iyo dumarka waan iskugu dhex daraynaa. Hadda waxaan soo gelinaynaa haddaba ragga dalkii Afrika u taga hablaha, ayagoo toodiiba halkan ay rafaadsantahay oo sideed caruura saa u isku daba jiidayso oo nafteeda qaatiyaan taagan tahay, ayaa waxaa laga yaabaa lacagtii taxka usoo laabatay carruurta yar laga soo looga soo celiyey inuu maya naaga yar iskaga soo dhaadhiciyaba oo vacation marriage galo.
Inay ninku Si fiican. Si fiican.
Taasina waa dhibaato nagu wajahan oo Ilaahay naga qabtaan leenahay. Farxay, waxaa kaloo jira halkan magaaladan eeg vacation marriage dalkii loo tegay. Halkan waxaa ka jira Maraykanka, gobolka Minnesota special, halkan aanu ka hadli karaa moogta, gobolada kale kama hadli karo.
Si fiican.
Waxaa la dhahaa part time marriage.
Muxuu yahay? Anigu shaqadaan ogaa in part time lagale.
Shaqada soo part time kuwaad ogeyn, guurkiina part time buu noqday.
Haye, warbaadaa haye.
Gabadh xaasa official aa jirta, gurigii bay fadhidaa. Mid yaroo kale halkan ayaduna joogta waxay samaynaysaa Waxay odhanaysaa oo kan yar 50, maxaa dhahdaa, 500 ee kirada hadduu iga dhiibayo, waan isqudbad saraysanaynaa maalintii. Haddaad doonaysa intaad shaqada aad ku leedahay, iyada shaqadii baan ku maqanahay.
Ha, iska kaale guriga.
Iska kaale guriga.
Bismillah, haye.
Marka waa dhibaatooyinka halkan ka jira ayay ka mid tahan aadka ula yaabo.
Si fiican.
Waxa fiican, waa dhibaatooyinka aadka aan ula yaabay ka mid tahay. Waxaa fiican markaa, Farxee, qofku inuu naftiisa qiimeeyo. Waayo walaala macaan, haddaad naftaada qiimeyn weydid, qofku qiimeynaya ma jiro. 500oo lagugu soo tuuro, adiguna aanad ahayn naag qiimalo de official kole waa naag dee ayaan odhan karaa, ma garatay?
Fiican.
Marka waxaa fiican qofku inuu naftiisa qiimeeyo ood maxaa la dhahdaa, kolley waxaa laga yaabaa adigu mid baad 500 ka qaadanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa mid adiga qiimahaaga ogoo ku jecel inuu jiro.
Oo 5,000 ku siinaya.
Kii inaad albaabka xidhay, 5,000 baad sheegaysaa ee milyan saa kuu duldhigaya wuxuu hayaa hantidiisoo dhan ba adigu milkiilaad ka noqon kartid iyo qalbigiisa, laakiin mid lagula sheergaraynayo, taasi waa dhibaato, waa waxyaabahan aadka ula yaabo.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan aada ugu aan u dhaliilayaa halkan oo waxyaabahan la yaabo kamida dumarka hooyooyinka ee dalkii guryo ka dhisanaya ee halkan caruurahoogii aan waxba uga qabanin, laga yaaba caruurtoodiiba inaanan warhayn waxay ku sugan yihiin, waxay tabanayaan. Waxa fiican inaad ilmahaaga aad saaxiib la noqotid, inaad sanadkiiba hal mar amba laba mar haddii aad awoodid aad vacation geysid, inaad activity u sameysid, inaad waqti gelisid.
Ilaa xad.
Waayo adduunka waxa lagu tabcado waxale waxweyn caruurta. Ilmaha haddaad ku tabcadid ood maxaa la idhahdaa xoog saartid, beritoole munaafacaadkiisa waxa kasoo baxa dee waad helaysaa.
Adaa heli doona.
Laguma weydiinayo imse caruuraad dhashay.
Laakiin seed u korisaa lagu weydiin doonaa.
Waxaa lagu weydiinayaa sideed u koris. Halkan iyo qurbihii way kala dalkii way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Qurbuhu waa different culture. Waa inaad wadankaad timi aad dhaqankiisa aad qabsatid, maaha diintiisa iyo macnaha waxaan ka wada kama wada isqaawi, laakiin sida loo nool yahay waa inaad fahantid, because halka nolosheedu way adag tahay. 10 caruur iyo sideed caruur kuma korin kartid, waa very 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 hard.
Ilmahuna wuxuu kugu leeyahay xaq.
Ilmuhuna xaq buu kugu leeyahay. Marka waxaan leeyahay lacagtaad gelinaysaan dalkii caruurtiina geliya. Caruurtiina maxaa dhahdaye dee maanta 10 caruura iyo laba caruura oo tayo leh, laba caruuroo tayalaa fiican ood wax bartid ood ku dadaashid. Markaan waxaan leeyahay caruurahana hooyooyinka xitaa maskaxdeeda ayay u fiicantahay in caruurtii kala koriso, waayo ayadaa nafteedii waqti u helaysa, reerkeegiiba waqti u helaysa, ilmaheegiiba waqti u helaysa. Waxaa kasoo baxaya meesha family qurux badan oo degan. Laakiin markay caruurtii bateen, waxaa laga yaabaa qaar inaanad ogeyn meeshay ku maqan yihiin. Waayo qurbaha markaan ku leeyahay caruurta ha ku badinin, anana taladayda aniga ahaan dee qof kastaaba opinion buu leeyahay, moogtahay?
Si fiican.
Aniga fikir ahaan markaan ka hadlayo waxa weeyaan, walaalo, caruurtii maxaa la idhahdaa qaar baa kaa xumaanaya. Maanta dalkeenii ilmaha waad iska sii daynaysaa oo banaankaad usii daynaysaa. Oo meeshuu doonu soo ciyaaraya, ma ogid adigu, ilmihii faraxsan baa ku imanaya, laakiinse adigana gurigaagii baad joogtaa.
Ciddu doonu iskala soo ciyaaraya.
Laakiin halkan maaragtay ilmihii laba qol buu ku xidhan yahay. Ilmihii waxaa laga yaabaa hadhow inuu xanuuna kaaga dhaco, inuu xataa hadalkii hore u baran waayo, inuu dhib adiga aad isku buuqdo, depression kugu dhaco. Marka hooyooyinkan waxaan leeyahay caruurihiina kala korsada, caruurihiina waqti geliya, lacagtiinana aakhira meel taga leh, beritole you never know waxaa ku dambeyn doontid. Lacagihiinana waxaan leeyahay caruurtiina geliya, ku kharash garay, ku korsada.
Waxaa jira markaan Maraykan imi anigu waxyaabihii igu la yaabka badnaa, Filsane, waxaa ka mid ah ilmo yaroo English ku hadli kara oo English keliya yaqaana, hooyadiina ay Soomaali keliya taqaano, oo xataa labadoodii aan isfahmaynin ayaa jira. Mararka qaarkood aan arkaa.
Waa runtaas. Waxaa keeni kara, Farxay, mataqaanaa, ilmihii TV-gii baa lagu ilaawayaa. Ilmihii wuxuu ka baranaya Englishkii iskuulkii iyo TV-gii.
Si fiican.
Hooyadii ma wada sheekaysanayaan, siduu u baranaya marka ilmihii? Ilmihii haddaanad af Soomaali kula hadlin, inaad waqti gelin, waxaa laga yaabaa hooyada laftigeedu inay Ingiriisiga midhmidhka jacaburka ay ku tuurto, uu ku qoslaba ilmihii.
Aakhirka turjumaan baad u baahanaysaa.
Aakhirka turjumaan baad u baahanaysaa, waa inay dhacdaa. So waxaan leeyahay wada sheekaysigu waa muhiim. Hooyadii ilmuhu waa inuu connection yeesho, ilmuhuna waa inuu kalsooni hooyadii wax kasta ugu sheegan karo uu helo.
Waxaan cod u ahay daawadayaasha ku daawan doona. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagu odhan lahaa hees ku cabir maanta xaaladaad ku sugan tahay, maxaad odhan lahayd, Filsane?
Maanta marxaladan ku suganhay waxa weeyaan de heestu wax kalaba ma waxa weeyaan yay iskugu dhantoo faraxsan oo sidayda helay dheeman. Anigoo iskugu kay dhan tahay baan leeyahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay intan haysana ha siiyo, anigana hay siyaadiyo.
Waa si fiican. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Filsanay, Hooyooyin badan baa ku daawanaya.
Hee qaali. Absolutely, ha.
Qaar dalka jooga iyo qaar dibadda jooga. Maxaad kula talin lahayd hooyooyinkaasaad odhan lahayd maanta taladaas iga guddooma, iga qaata?
Hooyooyinka waxaan leeyahay hooyo caafimaad qabta ayaa ilmo caafimaad qabta korisa.
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, horta naftiina number one waqti geliya, isdaryeela, isxanaaneeya. Marxalado kala duwan baynu lasoo inala soo gudba haddaynu hooyooyin nahay. Maalinba jawigaagu waa jawi kala jaan ah, hormoonkaagii baa isbedelayaa, maalinba nooc baa tahay. Marka maskaxdaada maskixiyan iyo jismiyanba inaad isilaalisid ayaa fiican ood isdaryeeshid. Mararka qaar wiigii, weliba special ku qurbaha jooga haddaan la hadlo, wiigii hal maalin waa inaad adigu naftaada yeelatid. Baxa, lugaha soo dhaqo, wejiga soo dhaqo, timaha soo hagaajiso, caruurta aabahood kaga teg. Caruurtan iyo aabaha la kala ilaalinayo hala joojiyo oo la odhanayo ninkii u daalan yahay xaajiga aniga hero. Hooyo waa tahay, hero baa tahay, laakiin ma wada samayn kartid. Mararka qaar caawitaan baad u baahan tahay.
Si fiican.
Maalintaad caawitaan u baahan tahay waa inaad tira caawitaan baan u baahan oon daalanahay. Marka aan waxaan leeyahay hooyooyinka, waxaad keligiin aad wada qabanaysaan iska joojiya, naftiina waqti geliya, maxaa la dhahaa, naftiina waqti siiya. Waxaan rajeynayaa ragooga, amba hadday hooyo keligeed tahayna xitaa waxaad geyn kartaa, maxaa la dhahdaye, qof baad odhan kartaa iga hay maalintaas, schedulekaaga inaad ku darsatid. Hooyooyinka dalkii jooga horta waxay nagaga fiicayn, maasha Allah, ayagu dalkii bay joogaan, caawitaan bay helayaan, ehel bay helayaan. Laakiin halkan oo xitaa haddayna caawitaan iyo dad meel ehel ka reebaba haynin, ayadu banaankii bay fadhiisanayaan, shaaxii bay soo qaadanayaanoo burkii adduunkii iyo saamuusi iyo Ha, baagiyo wixii baa la wada cunaya.
Shaahkii la sheekaysanaysaa.
Marka ayadu mama baahnaba madadaalo, intaasaa madadaalo, xitaa ninkaba war looma hayo xilligu yimi ba, ayadii baaba isku filanba.
Si fiican.
Laakiin halkan hooyooyinka halkan jooga aada ugu dhiban, Farxey. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka halkan xitaa haddii idaan waqti haynin, maaragtay, waqti samaysta oo sida maalin hal maalin sida dhakhtarka Haa, Naftiina waqti geliya, isqurxiya, vitaminkiina qaata, iska shaqeeya, maskaxdiina dejiya, buuqa iska ilaaliya.
Markaa naftiina la qaato, ku qurxiya miyaad ka wadaa waqtiga?
Dee waa kaas.
Maalintii imise jeer baa lagugu yidhaahdaa waad qurux badanta?
Hallaylahe, waxaan ku iri dee Faraxay, waxaa la odhanaya inantu way is ammaantay haddaan idhaahdee. Dee walaal, tiraba meedaale.
Yaa kugu yidhaahda, Filsanay?
Dee cid kasta, Soomaali oo dhan baa igu tiraahda waad qurux badan tahay.
Weliga maa jawaabin su-aashaydii.
In badan dee anu maanaa isku soo koobi kara tiro, walaale macaan. Waa sida gabadh weyn baad ku leedahay tiro kusoo koob quruxdaada. Quruxda inta igu yidhi waad qurux badan tahay, ciidda iyo camaarkaasi ka badan.
Maya, cidda kugu tidhaahdaan rabaa inaan ogaado, soo maaha? Oo aad iga yara meeraysanaysa adigu.
Wallaahi dad Maya, dad badan, dad badan, weliba odaygayga ugu horeeyo. Intaasaad rabtaa inaad maqashid, waa ku fahmayaay.
Ilaa xad haddaad su-aashii iga jawaabtay. Markaynu quruxda intaa kaga nimaadno, Filsanay, maxaad odhan lahayd hal shay baan noloshayda ku jecelahay oo aan jecelahay inaan halkaas shay horumariyo ama aan adduunyadu imika maadaama wanaagga kasii dhammaanayo aan ku dhegsanaado dee?
Dee horta adigaaba ka dhawaajiyay intaanan ka dhawaajino. Qalbi wanaagayga de, Faraxay.
Si fiican.
Qofka qalbigiisa uu wanaagsan yahay, marka qalbigaagu wanaagsan yahay, maaragtay, dee waxaad noqonaysaa waxba kaama xumaanayaan. That's why baad guulo badan u gaadhaysaa. Haddaad xasi tahay, xiqd iyo xumaan kaa buuxdo, horumar ma gaadhaysid.
Marka waxaad leedahay wanaagaaga.
So Maanta waxaan leeyahay raalli noqda daawadayaasha, faankiyo qofa noqday. Allaha mustacaan, Ilaahay bay tiisa tahay. Qalbi wanaaga ayaan anu nafteeda ku jeclahay oon rabaa inaan kasii xoojiyo oon qalbigaygu sii wanaagsanaado. Wixii xumaadaana ayagunbaa wixii israado xumeeyana ayagunbay ku dambaysaa.
Bal waayahay Filsanay, haddii lagu odhan lahaa adduunka hal shay kala bax, maxaad la bixi lahayd? Maxaad dooran lahayd?
Hal shay mise dad?
Dad ama shay ama wax, hal wax uun haddii lagu odhan lahaa dooro.
Ood adduunka ugu jeceshahay oonad loonaan karayn la-aantii. Wallaahi anigu horta dee waad igu soo koobtaan hal shay, ani ma qof weyn baan ahay, ma hal bay anfacaysa, saaxib?
Haye, maxaad ka dhigaysaa?
Saddex iga dhig.
Saddexda kaaga dhigay, ta koowaad i maqashay.
Ta koowaad waxa weyn hooyaday macaan oon adduunka ugu jeclahay oon halkan ka salaamayo, Sahra Koosaar Ibraahim. Waxaa leeyahay hooye macaan oon ku jecelahay, adduunkan ugu jecelahay, la-aanteed ma noolaan karo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo.
Aamiin.
Ta labaad waxaa inanteeda yar, boqoradeeda yar oon adduunka ugu jecelahay, ayada la-aanteed I don't think inaan noolaan doonaba. Ilaahay iguma keene. Ilaahay horteed hay dilo.
Si fiican.
Iyo odaygayga, odaygaygana waan jecelahay isagana.
Markaa saddexdaa
Maxamed Cadde Xaaji Maxamed.
Markaa saddexdaa shayba waxa weeyaan waa waxaad la bixi lahayd noloshaada.
Haa, saddexdaa qof.
Filsanay, marka masraxyada sidan oo kale ay yimaadaan dumarku badanaa sidan aad u ammaanayso xaajigaaga ma dhacdo inay sameeyaan. Maxaa kugu dhiirigeliya adiga?
Horta Faraxay, qof aan wanaagsanayn layskama ammaano. Ma garat? Kalsoonida isaga iga samaystay aan saa ugu ammaanayan maanta publicly intaasoo qof ayna daawan doonta. Horta qofku biniaadanka markuu ku garabta istaago, xataa calafkiinu hadduu dhammaado, abaalka waa inaad haysid wanaagaas.
Si fiican.
Maantana dee maanta wax wanaag ka badan baabana dhex yaalo, ilmo dhan baana dhex yaala. Marka inanteyda aabaheed, Ilaahay hadaaye, Isagaa iga samaystay. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xaaskaaga ilinteeda weji ka timaada isheeda waxa weeyaan wejigeega iyo nolosheeda oo dhan bay bedelaysaa.
Si fiican.
Gabadha qosolka badan ee lagu qosliyo iyo ta murugoota iskuma eeka, way horgaboodaa.
Ta qosolka badan sidaaday u ekaataa.
Ta qosol dee, Farxay walaalay, iga daayaan la odhan naagta waa faankii qofe walaalay. Walaalayaal, aan waxaan idin leeyahay xaasaskiina daryeesha, ilaashada, caruurta la korsada.
Dumarka laftigooda miyaana xaq loogu lahaa inay ninkooda daryeelaan oo ilmadiisa iska ilaaliyaan?
Maya, way u baahan tahay, laakiin anu waxaan aaminsanahay gabadh waxa ma dhaawacda, ragga inta badan wax dhaawaca. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed.
Filsanay, adigu Dumarkuunbaad u hiilinaysaa ma?
Maxaan ugu hiilin waayay? Gabadh banahay, Farxayso maaha walaalo. Ayaga ay
Laakiin waa inaanad haddana ka tegin runtood tidhaahdaa, "Waar dumarow, idinkuna nimankiina sidaa idinku hurayaan nolosha."
Wallaahi horta anigu Faraxay, Aragti ahaan markaan aragtideeda ka hadlo ee maskaxdeeda aan la kaashaday ee welibana in badan usoo joogay, intaa waxa ooyaya waa hooyo.
idinkuna nolol hura.
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, maxaa la idhahdaaye?
Aabayaashu si public un baanay u ooyine. Malaayiga laftigooduba qolaalka hurdada ka ooyaan.
Dood baynu malaa rag iyo dumarka in laynoo qabto weeyaan. Yaa may aan waxaan odhan lahaa hooyooyinka, dumarka dhibaatooyin badan baa saaran, waayo ayagu waxay marayaan hooyadu. Waxaan ugu hiilinaya dumarka, hooyonimo markaad gaadhaysid iyo intaan gaadhin, Ilaahay awlaad kheyr qabta ha siiyo.
Aamiin.
Laakiin markaad hooyo noqonaysid, maaragta Farxay, it's not easy. Xitaa markaad guurku xitaa it's not easy. Laba qof oo kala duwan baa laiskugu iman, laisla imanaya guri oo dhaqan kala gaara wata. Waxaa imanaysa dagaal, waxaa imanaysa problem, laakiin waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadi kartaa dulqaad iyo kala dambeyn. Qofka biniaadankan adduunka labada qof midunbu reerku ku dhisnaadaa. Marka qofku ku dhisan yahay waxa weeyaan inta badan dee horta rag iyo dumar bay noqon kartaa.
Si fiican.
Labada qof mid baa kulul oo dabeecad kulul.
Si fiican.
Markaa ka kaluu ku dhisan yahay reerku. Marka waxaan leeyahay
Laba isku dabeecade hadday isdoortaan maxaa diidaya?
Anu ma arkinba laba isdabeecadoo isla noole inta arkay uma maleeyo, because noloshu dhama wax perfect ma jiro. Marka noloshu maaha wax dhammaystiran. Taa waa inay dumarku aaminaan ayaguna oo ninkooga xitaa furitaankii baa imika baryahan nagu soo batay.
Maxaa sababay?
Waxaa sababaya maxaa la idhahdaa, qofkii wuxuu rabaa wax wada dhammaystiran, full package. Full package iskuma helaysid, waa inaad wax ka tagtid, waa inaad tiraa intaas 80% amba 85% uu ku wanaagsan yahay. inta labaatanka amba 15ka tuur.
Labaatankaas ka Waxyaabahaanad ka tanaasuli karteen haddii ay taasi dhici lahayd ama aad odhan lahayd waxyaabaha lagama tanaasuli karo, waxna waa laga tanaasuli karaa, maxay yihiin, maadaama aad khibrad haysatid danka guurka ah?
Anigu walaashay macaane waxaan ka tanaasuleen horta waxaa weeyaan nin cirdigayga iyo sharafteeda ku gafa, nin hooyada iyo faamiliga aflagaadeeya. Ixtiraamka ay isku noqonaysaa, qofku inuu ixtiraamo. Adduunka waxaan ugu jeclay nin ixtiraama. Ta labaadna nin dulqaad badan, qofku inuu dulqaad bato oo
Haddii wax ka tanaasul lagu odhan lahaana, maxaad ka tanaasuli lahayd?
Waxaan ka tanaasulo, waxaan ka tanaasuli lahaa dee lacagtii, quruxdii, waxaas.
Si fiican.
Waxaas qiimo ma laha, laakiin qofka dadnimadiisa, ixtiraamkiisa, siduu kuu dhaqanayo ayaa important ah. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedna isa soo adkeey, dumarkuna ha is adkeeyaan. Hooyooyinka way cabanayaan, waa idinka arkaya social media ka wada ooyayaan. Hala daryeelo, halala koriyo ubadka. Xitaa haddaad kala tagtaan, caruurtaadi xaq bay kugu leeyihiin, gabadhuna xaq bay kugu leedahay, waayo nolol baad soo wadaagteen, mar baad isjeclaydeen, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay xitaa hablaha haddaad kala tagtaan, inamada, Wiilashow, ha ka sheekaynina gabdhihiina, ilaashada iyo si sharaf loogu dhowrta, ubadka la koriya.
Sheekeynina. Badanaa nimanka wanaagsan ee dumarka kala tagaan waxaa lagu gartaa haddaad ku taho xaaskaagii hore maxaa ku kala tagteen, weligii iyo allihii kuu sheegi maayo dhaliishay gabadhiisi ku kala tageen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely. Haa, dee ninka raggaa waa ninka muxuu kugu sheegayaa?
Calafkaygu baa dhammaaday buu odhanayaa.
Waa caruurtiisa hooyadii dee. Ma kala go-ayaan intay caruurtaasi nool yihiin, xidhiirkoogu jiraya. Marka maxaad uga sheekaynba?
Qof noloshaada markuu soo biiro fiicnaa.
Oo dee aad jeclayd, ood adduunka ugu jeclayd.
Si fiican.
Laga yaabaa taasna indhaha inaad ka jeclayd ood odhan jirtay la-aanteed ma noolaan, laakiin carafkii dhammaaday. Maadaama calafkii dhammaaday, waa inaad sidaad shalay u ammaanaysa u ammaantid. Haddaanad ammaani karaynin oo dee dhibaato xun idin kala gaadhin, at least aad afkaaga ka haysatid.
Si fiican.
Waa kaas.
Maadaama barnaamijkeena guntiga gabagabadii ku dhow yahay, Filsane, maxaad odhan lahayd Soomaaliya taladaasiga gunta?
Taladaas aan waxaan odhan lahaa horta Soomaalinimada ha waarto. Waxaan odhan lahaa dadkeenu ha isku soo dhawaadaan. Waxaan odhan lahaa uliya diirkeed baynu nahay, inani abtigii baynu nahay. Adduunka meelnoo ma kala socono. Maanta dadka Afrika marka la eego, dadka ugu liitaynu nahay. Ilaa ajaanibkii bayna bartay inaynu nahay dad qabiil kala fogeeyey. Waxaa laga yaabaa keena siyaasiga ugu weynaad ku tumaysid, hankiisa aad isleedahay wuxuu gaadhsiisay meel sare, inuu maanta ugu liitoba qabiilkii lugta kula jiro. Marka waxaan leeyahay niyo ka ilbaxa.
Oo wadamadan aad joogtaan la jaan qaada, oo maxaa la idhahdaa, Soomaali Soomaali aad ku faan, waa walaalka. Laakiin haddii maaragtay social media ina hebel libaaxaad ugu dirtid, dee walaal, adigaa ku dhimanaya, xanuun socdaad tahay, ma tihid qof caadiya.
Si fiican.
Dhakhtarka Kor isku soo qaada.
Waxaad leedahay kor isu soo qaada. Isma huri karno, maxaa la odhan jiray?
Hilbo wada dhashiyo.
Hayb qurayno.
Hayb quraynu nahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimadu ha waarto, dad walaalaa baynu nahay. East West, Somali is the best ayaan kaga tegaya.
Wah wah, Filsanay.
Walaal.
Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Bandhiga Farax. Waana kuu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad ii soo hurtay iyo barnaamijkeenii kaftanka iyo waxsheega iyo waanada ahaa. Waxaanaan leeyahay dadka intii aanu liindhanaan namaradooda ku xoqnayow, Waxaanu leenahay de kor isu soo qaada, xumaanaga ma aha.
Raalli noqda. May, waa shaactiro, talo iyo tusaale. Qof walba int buu ku leeyahay barnaamijkan, ha kala bixintiisa.
Qof walba intii khusaysa barnaamijka ha ka qaato.
Ha, aad iyo aad.
Intaasna ha ku camal falo.
Aad iyo aad.
Yaad u mahadnaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan u mahadnaqayaa horta dhammaan shacabkeena daawan doona. Waad mahadsantihiin, waan idin jecelahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa my friend Deeq Darajo oo halkan hor taagan. Waxaan leeyahay saaxiib, thank you so much, walaalkay baa tahay oon in badan isla soo shaqaynay oo garabkayga ahaa oo wadankan igu soo dhaweeyey. Talabaad waxaan u mahadnaqayaa inankan habarta ahay, Mahad Cali. Mahad oo adna aad baad u mahadsantahay, habar waalid baan ku ahaye. Ta saddexaadna, Faraxay, adigan ku mahadnaqayaa oo barnaamijkaaga igu soo casuumay. Dee kolleyna markii ugu horreysay ma noqonayso, markii ugu dambeysana ma noqonayso. In badan baynu halkan isa soo garab fadhisanana, dadka jafayna. Hadda inaga halkan nooga shidantay Bandhiga Faraxna waxaan leeyahay laga warhayo, waa barnaamij qiimo leh. Barnaamijyo badan baa soo socda, waxaa soo socda dad badan oo la wareysan doono. Dee waxaan ku yidhi halkanaan dee ku nafisaynaa anagu qurba haddaan joogno, waan isku booqsanahay.
Idinku Shaashada noo gargaraacaan leenoo like-ta iyo commentiga iyo share-ta.
Haa, aad iyo aad.
Noo badiya, shaashadana Gargaraaca.
noo badiya. Ammaantana noo soo badiya, hana buufinina. Dee hadda waan idiin sheegay imikaba. anu anu ammaan baan jecelahay.
Imika waa idiin sii sheegtay. Mahadnaqaagi waa dhamaysatay.
Waa
Filsanay, aniguna waxaan u mahad celinayaa cid kastoo barnaamijkeena daawan doonta. Waxaan leeyahay qof walba intay khusayso kala bax. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimka Xogmaal Media iyo Deeq Darajo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mahadka Cali. Waxaan leeyahay isma dhaafno.